Gudoomiyaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka oo safar shaqo ku jooga waddanka Jarmalka, ayaa waxa ay kulan kula yeesheen waddankaasi mas-uuliyiin iyo sharci yaqaano ka tirsan hay-adda lagu magacaabo Max Planck Foundation oo ka jirta waddankaasi Jarmalka. Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed, oo uu wehelinayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, ayaa booqasho waxa ay ku joogaan magaalada lagu magacaabo Heidelberg oo dalka Jarmalka ku taala, xaruna u ah hay-adda Max Planck Foundation oo baarlamaanka Soomaaliya ka taageerta dhinacyada sharci dejinta, dib u eegista dastuurka iyo dib u dhiska hay-adaha madaxa bannaan sida Golaha Adeega Garsoorka, Guddiga Xuduudaha iyo Federaalka ee baarlamaanka iyo diyaarinta sharciga maxkamadda dastuurka. Wafdiga guddoomiyaha ayaa waxa ay kulamo maanta la galeen kooxda khubaro ah oo sharci yaqaano ah, kuwaasi oo ka howlgala xarunta weyn ee Max Planck Foundation oo Heidelberg ku taala dalka Jarmalka, waxaana kulankaasi uu ku saabsanaa sidii loo dardargelin lahaa howlaha ka harsan dib u eegista dastuurka iyo dhismaha hay-adaha madaxa bannaan sida si loo gaaro halka ay higsanayso Soomaaliya sanadda 2016-ka iyo sidii loo sii ballaarin lahaa wada shaqeynta Golaha Shacabka iyo hay-addaasi. Guddoomiyaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, Mahad Cabdalle Cawad, ayaa waxay usii gudbi doonaan magaalada Berlin ee caasimada dalka Jarmalka, halkaasi oo ay kula kulmi doonaan guddoomiyaha baarlamaanka waddanka Jarmalka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Jarmalka.